Bal dhinaca kalena waxaan idin shidayaa bal kuwii qurba joogta ahaa oo iyaguna lacagtii iyo qaadhaankii iyo wixii isku xil saaraya. Ninkan ninka codkiisa idin shidaya waa Ibrahim Caydiid baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa ninka dee ugu cadaysta, waa ninka heegada ugu weyn, waa ninka heegada Somaliland ugu weyn, waa nin Isaaq oo Garxajisa, dabaduhu jooga, qaadhaanka ugu badan buu bixiyaa. Bal isagana codkiisii isagoo qaadhaankii iyo arrimihii ka hadlay.
Inankaas yar ee Jermaliyo inuu inagu yahay far dheeraatay, inay munaasib inagu tahay inaynu wax ka qabanno, waataynu hore wax isaga weydiinay. Annaga hawshii naloo xil saaray oo ahayd howlgalka inankaa ku baxaya inaanu meel saaro, waanu diyaarinay hore. Markii hore 8 baa nagu tidhaahdeen, markii dambe laakiin 10 baa la yidhi. Labada ka dhiman waa soo dhammaystiri doonaa. Inankaa yidhi Muqdishuu dhex joogaa oo degmada la yidhaahdo Boondheer uu degan yahay. Ilmaadeerayaalow iyo ilmaadeerayaalow, waxa weeye inankaa in shaqo laga.